Ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale, saraakiisha iyo madaxda madashan fadhida, mudanayaal iyo marwooyinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaa aniga ii farxada oo ii sharafa inaan kala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo 100-ka qof ee ka soo baxay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda 2020-kii. Waxaan doonaya halkan in uga mahad celiyo intii barnaamijka ka soo shaqaysay iyo inta soo agaasintay munaasabaddan quruxda badan leh iyo madashan quruxda badan leh. Waxaan kaloo doonaya inaan guud ahaan halkan ka xuso shaqaalaha wasaaradda guud ahaanba, inta halkan fadhiday, inta inaga maqan, inta ku guuleysatay barnaamijkan iyo intaan ku guuleysanba. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada adag ee maalin walba ay qabtaan, ay u dhabar adeegaan. Wasaaradda shaqadeedu waxaad u qaybin kartaa ilaa afar qaybood marka lasoo ururiyo. Qaybi waa samaynta miisaaniyadda, qaybina waa soo ururinta lacagta amba cashuurta, qaybina waa bixinta iyo kharash garaynta, qaybina waa dabagalka iyo xisaabaadka. Afartaa tiirba runtii si ammaan mudan ayaa shaqaalaha wasaaraddu ay uga soo baxeen. Miisaaniyadda waxaynu u raacnay habka maamul wanaagga maaliyadda, xilligeedaynu ku qabanaa, tacab badan iyo waqti badan baa gala, waynu ka soo baxnay, ka soo dhalaalnay. Lacag ururinta markay timaado, waa runtii qaybta miqyaaska laynagu qiimeeyo. Wasaaraddu ma shaqaysin mise ma shaqaynin. Sanad walba sanadka ka dambeeya cashuurta way kasii badataa, waxaanay ku timi dadaal. Waxaynu kaloo ku dadaalnay inaynu fududeyno, u fududeyno cashuur bixiyaha cashuurta inuu bixiyo, kaana waynu ku guuleysanay. Xagga xisaabaadka waxaan runtan uga mahad celinayaa qolada xisaabaadka iyo qolada dabagalkaba, auditkaba, intaba runtii waynu ku guuleysanay. Auditku sanad walba wayna galay, sanad walbana warbixintiisu waa mid wanaagsan weeye runtii inaynu ka soo baxnay xilkii naga saarnay hantida ummadda. Nidaamkan lagu kala saarayo shaqaalaha iyadoo la qadarinayo qofka dadaalkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo xilkasnimadiisa, afka qalaad waxaa lagu dhahdaa meritocracy. Waddankan la yidhahdo Singapore baa had iyo jeer waxaa la isweydiiyaa waddankan yar ee aan khayraadkaba lahayn ee 40 milyan iyo nusku ku nool yihiin muxuu ku gaadhay halkaas ee lagaga dayan karaa? Had iyo jeer afar shay baa soo baxa oo la yidhahda wuu leeyahay. Mid waxa weeye waa meritocracy-ga, waa maamul wanaagga. Waxa weeye waa qiimeynta qofka lagu qiimeynayo shaqadiisa, lagu abaalmarinayo shaqadiisa iyo dadaalkiisa, juhdigiisa. Midna waxa weeye waxaa ka caagan musuq maasuq, waa absence of corruption amba musuq maasuq la'aan, iyo tacliin wanaag, waxbarasho wanaag, iyo jawiga ganacsiga oo ah mid fudud. Qofku markuu doonayo inuu ganacsado wax walba waa loo fududeeyaa, hadday tahay shuruucda uu baahan yahay, hadday tahay liisan qaadashada, hadday tahay maxaa la deynta, wax walba waa loo fududeeyaa. Waa inaynu kaga dayan karno. Tallaabadii ugu horreeyay aynu qaadno waxaan kaga dayanaa meritocracy-ga, in qofka lagu abaalmariyo shaqadiisa iyo maxaa la waayo aragnimadiisa iyo habdhaqankiisa iyo dadaalkiisa. Habka ka cagsigiisa ah waxa weeye waa qaraaba kiilka iyo saaxiibtinimo wax ku siinta. Qofku aan loo eegin marka la abaal marinayo amba la qaadanayo amba xil loo dhiibayo qofka kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, laakiin lagu qaato siyaabo kale opposite weeye. Marka taa insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa inaynu ka gudubno. Innagu haddaynu Somaliland nahay amba Soomaaliba nahay, Dhaqan ahaan waynu simannahay. Miyiga marka la joogo laguma kala sarreeyo, dadku way siman yihiin. Dhaqankaasina magaaladana la soo galo. Marka had iyo jeer dadkeennu ma jecla in la kala saaro, inay garbuhu sinaadaan bay jecel yihiin. Oo haddii la kala saaro, waxa laga yaabaa ka laga tegay inuu u qaato in hoos loo dhigay. Mana aha, qofku ku qiimeyn maayo qofkaa la abaalmariyey inuu shaqo dheeraada la yimi, laakiin waxa laga yaabaa isagu inuu turjunto in laga tegey, ooba laga yaabaa markaa inay keento uurxumo iyo caloolxumo inay keento. Lakin dee qodobkaa weynaynu ka gudubna, waayo haddii aynan qaadan nidaamka meritocracy-ga oo arrinkeenu uu ku dhammaado amba dadaal amba ha dadaalina waa la siman yahay, dee dadaali mayno oo dhiiri gelin mayno, tacabka dhiiri gelin mayno. Marka waxaynu u baahan nahay inta aan ku guuleysan sanadkan amba sanadkiina soo dhaafay 2020-kii aan liiska ku jirin inaanay u qaadan in laga tegin. Lagama tegin ee laakiin tan waxa weeye waa hoga tusaaleyn iyaga laftigoodu inay dadaalaan oo kal dambe halkan magacyadooda laga xaadiriyo. Marka lagama tegin, waxa weeye waad mahadsan tahay, shaqada wanaagsan qabatay waynu xusaynaa, laakiin inta dadaalka dheeraadkaa samaysay ayaynu weliba sii xusaynaa, adiguna ku dayo. Idinka laftigiina markaad noqotaan ee xafiisyadiinnii aad ku noqotaan ee shahaadadii aad qaadateen aad la tagtaan, xilka idin saarani ma aha inaad u muuqataan inaad inta kale ka sarraysaan, laakiin waxaa laydinka baahan yahay inaad inta kalena dhiiri gelisaan oo weliba wixii aad dheer tihiin la qaybsataan, waayo aragnimada, farsamada, shaqo wanaagga, inta kalena la qaybso, macallimiin noqda si laydinku dayo. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.